Galabta 10 saac maanta oo Sabdi ah, haddaana jawaab deg deg aanan u helin arrintaas, waa laga qoomamaynaya. Waagu wuxuu iigu baryi doonaa Cadalo iyo Warshiiq. Shanta tuulo gacantaan ku dhigayaa: Cadley, Ceelbaraf, Mirtuga, Biyocadde. Hal magaalo dhaafi doona ma jirto. Carro Abgaalna waa sinayaa. Waxaan tegi doonaa.
Ilaahay ballankiisaan ku qaadaya oon Ilaahay hortii ugu dhaaranaya intaan wejigeeda inaadan hadduu Rabbi idmaayo meesha la yilaa Cadala iyo Warshiiq ay muddo noo tahay, haddaadan jawaab laga bixin dadkii arxalaawe
Anaanan bad ka rabnaaba, halkaanaan bad ka rabnaa. Wallahi waa kala xaaraynaa waxaan, wallahi waa kala xaaraynaa, because kuwa waa kuwa lagu janno doonto. Dadkii ilmahooda mooyaha ku shukulay, annaga waxaan ka sugayna Ilaahay abuurta male oo waabta gubay, walaalkiis waabkiisa gubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abshirta Allah na waafajiyo, khaatimada Allah sameeyo, qabriga waasac Allah ka dhigo, ti hadday timaa tawxiidka, sakaraadka, su'aasha, salaada iyo sujuudda, afarta qabal khayr jiran Allah furo. Taasi waa tii duco. Tii daneed waxa waaye Xawaadle muddo u qabsatay, saasoo maahan muddada uu qabsaday waa dhammaatay. Adigoo Xasan Sheekh wax jawaabana ma hayno, nafasaxa haddii kale jawaab haleedinka helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi muddo ma dheero kolay qar ku tahay. Xawaadle waa kanaa qoladii ugu dambaysa baana halkan waxaan ku haynaa Xawaadle tacsiyeynayo. Waxaan u tacsiyeynaynaa wiilashayna, annagaa isku tacsiyeynayna, cid kale u tacsiyeynayna male. Sheekada aynu urur iyo siyaasad iyo midna shaqo ku male. Waa Abgaal iyo Xawaadle. Xawaadle war waa warkii hore, waa muddadau qaatay, muddadii yaana loo dhammaatay. Waxaan rabnaa marka inaan maaragtay nala fasaxo oo hawsha aynu maaragtay dhibka naga go'an teed kale aanu goyno iyo xataa laba kale. Haddii kaleeto waa inaan wax Xawaadle ku qancaa la keenaa. War Abgaal iyo Xawaadle waa dad dirisa, walaala, wada degan, wada daaqa. Haddii aa la yidhaha abti iyo eysina, intaa ninkii garan waayo wuxuu ku gartaa la yaqaanaa. Hadduu intaa garan waayo Abgaal wuxuu ku gartaa la yaqaanaa. Ma garad? Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Odayaal waa iyaga dambaynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshaan bargii jareedka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay isugu nimiday haddaan nahay degmada Halgan oo deegaanka ku nool nahay ee Xawaadle. Annagu dadkii walaala ahay oo si loo jarjaray aad aragteen, aad iyo aadna loogu dheelay. Annagu taas waa ka hurdi waynay. Waxaa noo ballama marka muddadii waa dhammaatay. Haddaan Xawaadle nahay, muddadii waa dhammaatay. Shanta tuulo Abgaal inaan tagno oon ku caweyno, gebigeedba aan soo gubno, wax alla wixii joogo oon soo layno, oonan meel isugu keenno. Taas maa noo ballama? Ballan ma noo tahay taas? Ballan ma noo tahay taas inaana joogi doonin oo socon doonno oo meel walba aan ugu daba tagno? Ballan ma tahay? Xawaadle hana fasaxo, mana joogayno. Go'aankaynana waa qaadanay, waddadii naloo qabtayna waa dhammaatay. Cagtaana mari doonnaa, mana joogi doonno. Intay gabro naga dambaydane waan ka daba tegi doonnaa. Shanta tuulahana noo ballama. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay inaan wiilashaynii hilibkooda la jarjaray inuu u soo aarno oon ka soo dhiidhinno? Ballan ma noo tahay? Insha Allahu tacaala waana ku dhaqaaqi doonaa. Saacaddan la joogana waa soconnaa. Haddaan nahay annaga deegaanka Halgan, waana dhaqaaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ugu dhaqsiyaha badan, saacaddii waa dhadhowdahay, wax la tiriyey taagtood gaaban ama waaba dhammaatayba. Ayaguna 48 saaca qabsadeen, annaguna 24 saaca qabsannay. Waxaan ku xukumanahay marka dowladda, dowladnimaan jecel nahaye, dowladda warkeeda ha keeneen. Wax la tiriyey taagtood gaban tahay, fadhiga ha ka kaceen, ha keenaan nimankii. Hadday keeni waayaan, wixii ka dhaco ayagaa aabba leedahay, annaga namale, ayagay aabba leedahay. Dowlad laysugu imaanaa. Ummadda Soomaaliyeedna yaan been loo sheegin. Hawiye yowna ummadda Soomaaliyeed been u sheegin. Hawiye dowlad ma rabiyo, dalkaan inuu isu dubadhaco ma rabiyo. Wuxuu rabo Ilaahay abuurto oo in xoolaha la raacsada aanan hayn, wallahi inuusan rabin. 33 sana waxaan ku jirnaa xabad, waagii barya xabad Hawiyaana wado.
Cimrigaynii waa liqeen, kooda Allaha liqo. Dadka meesha fadhiyo 6000 iyo ayaa ku shaqaynaa. Wiilkaa yaree waddada loo galay 200 ku shaqaynaya. Xasan Sheekh uu ka maarmi waaye oo 200 $10 kala hiray, guryahoodiina waardiynaya. Balcad maan anagu leyna, Shabeellada Dhexaan leyna, anagu qaybaan noo aan ka leyna, xuduudaan leynahay. Safaaradda Talyaaniga dileed laga soo leeyahay hadda. Waa ummaddan Ilaahayna ma yaqaanin, rasuulkiisana ma yaqaanin. Ummaddan dowladdu waxaa ka qabato, ayagoo madaxweynihii haysto oo taliyihii ciidanka haysto oo haysto muxuu ahay qaaligii maxkamadda oo ayagu meel kasta isku koobay oon cidina ku haysan oon statekii haysto. State maba jiro, maba doonayne. Wax walba ayaga isku koobay oo haddana noo soo dhigay inuu ilmihiisii nooga sheekay. Horta wax dowladda saas uuna ku doonayn. Waxaan rabnaa marka meeshaan annagu muuqaynaan ku degannahay. Duco Abgaal day iyo boor kuma degano. Anigu haddeer ma dhahayo Xasan Muuse Xawaadle day iyo boor, duco Abgaal kuma degano Xawaadle. Meesha annagu faataxa kuma deganin, Abgaal jaceylkiisaana kuma deganin. Shanteennaan ku deganna, shanta kuna deganaa doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Halkaanaanan bad ka rabnaaba, halkaanaan bad ka rabnaa. Wallahi waa kala xaaraynaa waxaan, wallahi waa kala xaaraynaa, because kuwa waa kuwa lagu janno doonto. Dadkii ilmahooda mooyaha ku shukulay, annaga waxaan ka sugayna Ilaahay abuurtay male oo waabta gubay, walaalkiis waabkiisa gubay. Annaga marka shanta tuulo baddaa noo madala, shan tuulo bad. Ninkaas waa isoo gaabiyeba, baddaa noo madalo, waa taan gaaloobaa, baddaa noo madala, badda, badda, badda ilaa Cadale ilaa Warshiiq inta ka dhexaysa anaa iskale. Ballanna waaye adduunka maamul goboleed Soomaaliya waxa la yidhaha waaba la tirtira gurigeedba. Haddana ogaada, haddii kale waa in sharciga la hor keena hadduu jiro waaye. Maba ku haysiin meesha nin ilmihiisu ay dalka joogaan ma joogo Muqdisho, siyaasadna uma hayo. Waxay u haystaan dhalasho Maraykan iyo dhalasho Ingiriis iyo dhalasho Turki iyo balaayo ilmahoodii dhamay u geysteen. Markaas anaga meesha noo tuqtuqsan yihiin 6000 ay qaato waayaan wiilkii waardiyeynana waddada loo galay. Ilaahay xaqiis maya waxaas. Yaan Soomaali been loo sheegin. Hawiye, Hawiye, yaan Soomaali been loo sheegin. Waraa badda inaan doolanno diyaar muu tihiin? Ma rabna Hawiye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.